بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، يسر لنا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير. أيها الإخوة والأخوات، إن شاء الله تبارك وتعالى kelimadeennii oo geek un ka talgalnay oo mowduuc jeeyey wujuub athabaati cala addiin waalwasiyatu biha lilajyaal almutacaaqiba. Ciwaankaas iyo muxaadaradeeni ciwaan sheeyey in waajib ata in xaqal diinta laga sugnaado, gaar ahaan waqtulfitan, xilliyada fitanta iyo bilaayada jirta waaba sii dorantaa, in waajib ata in diinta islaamka laga sugnaado, isla markaasna meel araay lan dardaarama jiilba jiilkii ku dambeeyey inuusan dardaarama diintan. Mowduucaas insha Allahu tabaaraka watacaala mowduuceeni iyi insha Allah. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ilaahay subxaana wa tacaala ma baaray dadka iimaanka lagu heliyow Ilaahay ku obsada. Ittaquu Allah xaqa tuqaatih, Ilaahay obsidiis dhabtay ku obsadaari. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, aan dhimatan ari ilaa isan oo muslimiin ama sikalanka dhimatan ari. Dhimasho xaq waaye, fardo waaye, laakiin may leeray isma muslim ee dhimada leer. Saasoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulshii Maxamed sala Allahu alay wasalam may kala daaramay arrintaas may leeraayes yacni wujuubka ahaa ummatana Muxamed sala Allahu alay wasalam. Ilaahay ma baray: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, yacni rabbaga caabud intii yaqiinta kiin ku hees. Marka amar waaye, amarka markaas may da tusay wujuuba da tusay waajib ilaa laku hela calaamad ama asbaab waajibnimo ku saaraso, sunno ka weelas ama sunno kusii qaadaso, ibaaxa wala rabo in walaa isku binaawin jawaaz iyo sheenasa ilaa laku helo wujuub waaye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala in xaq laka caabudo ilaa laku dhimado la caabudo waajib waaye. In towxiid xaq ee laka caabudo, Ilaahay la waxido, waajib waaye. In diinta islaamka laka sugnaado la haysada ilaa laku dhimado waajib waaye. Ilaahay subxaana wa taala ma baaray: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, yacni qobsada eri hadaga Ilaahay, xabliga Ilaahay, bixablillaahi bidiin illaahi laga jeeda, Ilaahay diintiis qobsada yacni jamiican dhammaantiin, walaa tafaraquu inkashal tabtan ler. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, xasuusa leh nicmada Ilaahay, id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatii ikhwaana wakuntum calaa shafaa xufrati min annaari faanqadakum minha kadalika yubayinu Allahu lakum aayaatihi lacalakum tahtaduun. Aayaddu ma hagdegday leh Oos iyo Khasraj oo marka hore geekii qabyaalad is dili jireen zamanu jaahiliya. Markii rasuulka sal ly slam kooyo iyo islaameen, islaamnimada ka walaaloon iyo mardami shayaadiin galeyo niman yahuuda iska dirsadeen leerin. Taasa Ilaahay markuna dardaarmay maari: wactasimuu bixablillaahi jamiican, qobsada eri diinta Ilaahay dhammaantiin qobsada, walaa tafaraquu inkashal tabteen. Wadkuruu xasuusada nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisa xasuusada, oo binicmat alislaam waliimaan laga jeeda waqti isan cadow iska hayteen Ilaahya quluubtin inis sheeni, bifadli islaam Ilahay iska sheeni, bifadli rasuulillaahi Ilahay iska sheeni, faalafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati ikhwaana. Ilaahay maysan ku helay nicmada Ilaahay daraadad walaale ah. Wa kuntum calaa shafaa xufrati min annaar, naar gowjee ka sugnayteen. Kadalika yubayinu Allahu aayaatihi lacalakum tahtaduun. Ilahay ayadiisa hasin ka daaye may mudantiina inaysan meel raay oo inaysan hanuuntaan oo xaq qaadataan. Saasoo kale Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salatu wasalaam dardaarami diintu waa dardaarami, may kale diintun dardaarami Nabiyullaahi Yacquub, nabiyaalka dhan waa dardaarameen. Ilahay ma baaray: wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wa Yacquub yaa bani. Ayadoo may ku horreeyey: waman yargabu can millati Ibraahiima ilaa man safiha nafsah walaqad istafaynaahu fi dunya wainahu fi laakhirati lamina asaalixiin id qaala rabu aslim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Wawasaa biha Ibraahim aras lanka diinta Nabi Ibraahim nacaw keeyo Ilaa lan dhadhaangaho dabbaale ankaarka dheedi maayo. Walaqad isdafaynaahu fi dunyaa, Nabi Ibraahim adduunya doorani, wa inahu fi laakhirati lamina saalixiin, aakhirana dadka suubanaa ku mid ah. Id qaala lahu rabbuhu aslim, Ilaahay may doortay markii aslim leer, hoggaansan leer. Qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin, ma inis dhiibay, n hoggaansamay Allah rabbulcaalamiinka ah. Isla islaamnimadaas markuu dardaarray markii isu dhimadaay, wasaa bihaa Ibraahiimu baniihi, Nabi Ibraahim yaa awlaadis in dardaarramay leeri, wa Yacquubu, Nabi Yacquubna awlaadis in dardaarramay. Argaas, yaa baniya in Allaha astafaa lakum addiin falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Arinyogay Ilaahay diinga siin doori, diin tawxiid, diinu islaama Ilaahay siin doori, falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, in dhimatan isma muslimiin mahay. Markaas Nabilaahi Yacquub markii dhimadaay ma baaray asa aayadaba sheegas: am kuntum shuhadaa id xadara Yacquub almowt id qaala libaniih maa tacbuduuna min bacdi. Arinyogay ana socda aakhiri injeeda, yacni xaalkay arga haytan bacdigay may caabudaasan, diin ma rahaasan. Markaas ma nacbudu ilaahak wa ilaaha aabaa'ik Ibraahiima Ismaaciila wa Isxaaq ilaahan waaxidan wa naxnu lahu muslimuun. Allahaasa caabudaan, ilaahaga caabudaan, waalidiinta Ilaahay joo caabudaaneer oo Ibraahiima, Ismaaciila, Isxaaqa ilaahagii caabudi jiran caabudaan, ilaahan waaxidan, hal Alle caabudaan, wa naxnu lahu muslimuun. Taasa hayti dhaqankii ambiyada Ilaahay ee Nabi Ismaaciil iyo natay Nabi Ibraahim markii Kacbada dhisaayeen, Ilaahay may ku tuugeena in Ilaahay saanamo ka weel: rabbanaa wajcalnaa muslimayni lak wa min duriyatina ummatan muslimata lak waarinaa manaasikana watub calayna inaka anta tawaabu raxiim. Yani wahakada jamiic alambiyaai walmursaliin yamay waa diintun ha dardaarrameen, waana hahaayeen, waana faafiyaayeen, waan diintun dartay lahandhibi. Nabilaahi Sulaymaan calayhi salaam zaminshii markii dowladdii Saba islaamtay, gibirta Balqiis leeray hogaamiyaasi, gibirtaas warjameenka dembey leeray: rabbi innii dalamtu nafsii wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay oo naftee dulmi, kufri iyo shirki yaha ka dulmi geega maaha, wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin, Allah rabbulcaalamiin kan hogaansami anoona tay Sulaymaan la socdo tiri. Saasa markuu ambiyada Ilaahay dhan haayeen. Marka insha Allah mali dardaaramaane inis sheegane diintun tan ee unahaysana diinul islaamka in laka sugnaado xata alwafaat, ilaa geeri laku deero in laka sugnaado shay waajib ah waay. Marka aayaadka Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista rasuulka mowduucaas eedaas istifaada ah oo waasac ayaan ku hadleen, eedna wadadan ka adkaayeen fawsiga iyo falaaxaga, liibaanta iyo guulina may ka jartee in diintun islaamka la raha, sacaadada addunya aakhirana may laka helay in diintun islaamka una ranna oo ka camal falna oo ka toosnaana, ehelkan in dardaarama, yani ilaa un ku dhimadaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaas walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Yani dardaarankii Ilaahay kaas ahaay. Ilaahay subxaana watacaala awaliin aakhiriin mayn dardaaramay in Ilahay ku obsadaan: walaqad wasayna aladiina uutuu kitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu Allah. Marka muxaadaradeeni may geeka xooga ka saarane, maadaama diinti noocaas hayti, Ilaahay diintisa hayti, diinu Aadam hayti, diinu Xawaa hayti, awlaadiyo diintiyo hayti, aslu diin bani aadamka, insaanka asalshay diintisa hayti, diin Allahi wa diinulmalaa'ikati ata wa diinul anbiyaai walmursaliin, diinu Nuuxin sheekhul anbiyaai, diinu Ibraahiima abul anbiyaai, yacni diinti noocaas hayti ilaa la hogeysiyahay Nabilaahi Muxamed sala Allahu alay wasalam diintisa hayti, millata Ibraahiima xaniifan ate yalanay haysada. Maadaama maalin kasta mashaakil fara badan hadarisahay, yani cadaa'ul islaam, dadka islaamka colka ka eh, cadowga ka eh, maalin kasta dhibaatooyin fara badan iyo wadaan, wasaa'il fara badan habadan hata ciyaalkeena iyo gabroona ila haysada, dhalinyarada lana ila haysada, mashaakilkaasi meelo marahay lanki fadaw markuu inuusa islaamnimadan ka noolad waana ka dhimada sharna ku badbaadi fadaw se ku badbaadi. Marka meelanka daran ana ayida ma taha geeka ana kalimaadka in bada doodan in meel raay ana sharax wasaa'ilkii una meel raay diintan Ilaahay ka haysada fan Ilaahay subxaana wa taala sifaadda mu'miniinta markii sheegay meeray: wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan ulaa'ika hum alraashiduun. Ilaahay maysan ka hasiyey wakaraha ilaykum alkufr, ilaahay maysan ka hasiyey gaalnimaysan ka hasiyey, walfusuuq faasiqnimo iyo ilaahay irdaalnimo iyo faasiqnimo ilaahaysan ka hasiyey, walcisyaan ilaahay macasiis in la koo ilaahaysan ka hasiyey. Dadka noocaas ilaahay ka hasiyey alkufr walfusuuq walcisyaan ulaa'ika hum alraashiduun, dadka toosno dariiqi saxda ahayn dadkaas waay. Asbaabtii oon toosnaadana meetaa waa fadli ilaahay, fadlan min Allahi wa nicma wallahu caliimun xakiim. Waa fadli ilaahay, waa raxmad ilaahay, ilaahay addoonkaas la dooni waaye. Marka taas daraadiya walaalayaal, waxyaabaha oo may la raay markan wasaa'ilka eh oo una may la raay ka gaasha mada korna oo xumaankada iskugu difaaca korna may kumid aha wasaa'ilkaas lama qodob inuunu sameyn. Qodobka koowaad maybu aha in una qaadana waxyaabaha nii kaalmayo inuu iimaankan ka sugnaana iyo yaqiintana ka sugnaana shakanayn galna. Wasaa'ilkaas may noqdaana waxyaabaha kii dhiirigeliya daacada ilaahay, ismarkaasna kii gedaangediya camalka saalaxaga eh. Marka waxyaabahaas may kumid ah markaan yani markii una hoosaana degna, yani qiibtan koowaad markii faqra faqra koowaadna, faqrada koowaad ama qiibta koowaad mayba laka toosnaado kore oo ilaahay dadka badbaadiyey dalabul hidaaya ila siraat almustaqiim, in maalin alla geliya ilaahay unu weydiisan inuusan yahanuni siraat almustaqiim. Walidaalika faatixada may la handadiyey in dadka muslimiinta kanzigiyo maraan nagad ihdina siraat almustaqiim siraat aladiina an'amta calayhim غayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Meelan sadejid iyo taala sideedaas jid maybu aha jidko meel aray siraat almustaqiim, jidkuna meel aray siraat almaqduubi calayhim, dadka ilaahay macaroodi jidsho waay. Jidka saddexaad manaday siraat addaaliin, dadka dhumi jidsho nagadaayaan. Marka laankii xaqo kasta waana ka camal fala siraat almustaqiimka haya, laankii xaqo kasta oo ka camal fala waayana maqduubi calayhim, dadka ilaahay dherfi waaye dariiqa yahuudaha, yahuuda garabshi eh. Dadkii xaqo barado waayeen oo markii xaqo barado waayeen jaahilnimo la dhumangna nasaarada la jarana daaliinga la ere. Marka saas waaye, maadaama una bashar ena ilaahi subxaana wa tacaala waxyaabaha sunnihiis may kumid ahaa shaykaas in lid la haadan lidkahan oo horjeeda may naqday shayaadiinta naqdaayan abaaliista naqdaayan. Marka shayaadiinta ama ibliiska ama yani may ka dadaalayaana shayaadiinul insi waljin, gaaraan shayaadiinul jinniga may ka dadaalayaana in yo noola dagaalamaan in una tawxiid khaalisa, caqiide saxiixa, iimaan saafe una qaadan noola dagaalamayaan, shirkiya ni riyaaya. Hoba shirkiga iyo kufriga ba aad ha ku diid oo islaamnimada aad hangote, hatana sunno iyo bidci jirta. Marka may koola dagaalamaana inaad sunnada qaadad, bidcada kii riyaaya. Hob aad ha ku diidda bidcadaas oo sunnada nabaga aad qobsata, hatana may kii riyaayana xaaran inaad ka dhiida, xalaalla kiin diidaya. Hobbaad markuu aad ha ku diidda xaaranta ha ku diidda oo aad xalaalla ka dhaganta, may xooga kii saarayana markaan hatana inuu la raay meelana markuu madaakhil kale iyo waswaas kale ya iska diyaayeen. Arkaanta markuu intaad leegda alkufru waliimaan, السنة والبدعة، الحلال والحرام. Lanka muslimka markuu meel fada kufriga iyo shirkiga bedeljay inuusa iimaanka qaado, islaamnimada qaado. Sunno iyo bidco hooba kooyangna bidcada isku gemo, sunnada qaado. Xalaali xaaraan hooba kulmaan in xaaraanta isku gemo, xalaalo qaado. Najaa, badbaade. Markaan marka lankaasi badbaade. Axaadiista rasuulkana yeeda eedan edaayeen. Lama rasuulkan kuwa mere rasuulka ilaahayow, haddii aan waajibaadka bes lakooy oo wali waajib eleen qaado, wali masnuunaad isku dhaaf, wa axlaltu alxalaala wa xaramtu alxaraam, yani xaaranto isku dhaafo, xalaala aan qaado, walam azid calaa dalik, walban ka daran, adkhulu janna, janno galay rasuul galaaseer. Marka min lanka muslimka meel faday maalin alle geli in ilaahay weydiisada dalabul hidaaya. Alimaam Dabraani raxmatullaahi calayh Kitaabshii Mucjam Alkabiir ee may weriyey xadiid Shadaad ibn Aws radi Allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, qaala lii rasuulu llahi sal ly wasalam, rasuulka lama inga reeray: yaa Shadaad, Shadaadow, idaa ra'ayta annaasa yaktanizuuna adahaba waalfida, haddii aad aragda dadka oo dahab iyo fido keedsadaayaan, faktanis hadi lkalimaat, adina kalimaadkan keedso iyo reer. Kalimaadka may? Allaahumma inii asaluka athabaata cala alamr. Ilaahay waan mayk warsaday athabaat, in laka sugnaado, cala alamri, cala diini laka jeeda. Rasuulka mar badanoo diinta amarka tilmaamaa jirtay: man axdatha fii amrina hada, xadiidkii Caaisha radiallahu canha tawantiin, man axdatha fii amrina hada maa laysa min fahuwa rad. Man axdatha fii amrina, fii amrina meelka jeeda fii diinina. Marka athabaat cala alamr yaa ka warsaday. Allahuma ini asaluka athabaat cala alamr, ilaah waan may ka warsaday sugnaasho in diinta laka sugnaado, walcaziimata cala rushd, in may buaha caziima go'aan ana ka sugnaado, cala Rushdi, rashaadka toosnaanta. Wa asaluka, ilah may ka warsaday, muujibaati raxmatik wacazaa'ima makfiratik, waxyaabaha raxmadda waajibiyow ilaah ii toosii, wacazaa'ima makfiratika, iyo waxyaabaha dembi dhaafka, yani mela raay casiimadan eh, yani adkaantan eh. Xadiidka saxiix waayo, alimaam Maxamed Xasan Albani silsilad axaadiis saxiix ka saxiix waaye lelere. Qodobka markan ducaadu waa mala kumid ah: allahuma inni asaluka athabaata cala alamr. Yani axaadiista nooceedan tira badan yahay, xadiis dheero rasuulka ataxiyaadka ku bacda ducaada la akhri jira kumid ahayti: allahuma bicilmika alghayb waqudratika alkhalq axyinii ma calimta alxayaata khayran lii وتوفني إذا ما علمت الوفاة خيرا لي. اللهم إني أسألك خشيتك في الغيب والشهادة، وأسألك كلمة الحق في الرضا والغضب، وأسألك القصد في الغنى والفقر، وأسألك نعيما لا تنفد وقرة عين لا تنقطع، وأسألك الرضا بعد القضاء، وأسألك برد العيش بعد الموت، وأسألك لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك من غير ضراء مضرة. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين. Ducadan iyadan dheerta macnajeeda badi wal fahmee, aakhir jamay ka dhamaase: اللهم زينا بزينة الإيمان، إله إيمانك زينيس نيزيناي، وجعلنا إله نيوال هداة مهتدين. Qodobka labaad, إخوة الكرام، أيها الأخوات، الاستقامة على دين الله, in diinta islaamka laga toosnaado waayo, وعدم التفريط في شيء منها, in lanka xadgudub, ifraad iyo tafriid laku ilaali, in quluw in lanka suubin, reedna lahnayn ku dhiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ma baaray: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. Aayaadkan Suuratu Lancaam ee sida aayadood iska xigan waaye. Qul tacaalow atlu iyo ku bilaawdaayaan. Cabdullaahi ibni Mascuud may baray radiallahu canhu, lanki dardaarankii Nabi Muxamed anka dembey ogaada fadow ee aayaadkan ya akhriyo eri may kumid ah: وأن هذا صراطي مستقيما, kan diintu tange ee jidkay toosnge, fattabicuuhu raha, walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Yacni Ilaahay jidjiye haddii subullo yar yar isin rataan, tubaalo rataan, jidka Ilaahay siin ku biraayan dheer. Daalikum wasaakum bihi, taasa siin dardaarame, lacallakum ay xaqiiqeetiina tattaquun, Ilaahay ku obsataan. Marka jidkaasi waa jidka Ilaahay, subulla kale may buha albidac washahawaad waaye, waa subul shayaatiin waaye. Siraadka Ilaahay toosan oo wiinaga gaada dheer. Rasuulka aakhiru xayaatihi dardaarami. Allah subxaana wa taala bari: yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati dunya wa fi laakhira wayudilu Allahu aldaalimiina wayafcalu Allahu maa yashaa. Ilahay may sugay? Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu, Allah may sugay dadka rumaayanga suge, fi lxayaati dunya wa fi laakhira, addunya aakhira ba Ilaahay suge. Wayudilu Allahu aldaalimiin, Ilaahay may dhumiyay dadka dulmiweediyaalka eh, wayafcalu Allahu maa yashaa. Mufasir jaliil eh mufasiriinta taabiciinta kumid eh leeraw Qataadata ibna Dacaama Sadowsi, ardaydii Cabdullahi ibn Mascuudna kumid eh, iyo meere: yuthabituhum fi lkhayr, yuthabitu Allahu aladiina aamanuu fi lxayaati dunya. Maaha fi lxayaati dunya may laga jeede markii adduunya noolan Ilaahay may ka sugay alkhayr walcamalu saalix iya ka sugay, wa fil aakhiratina qabriga laga jeeda. Markaana tay lanka la duugo labadii malag kiraaman kaatimiin dankoy man rabbukum man nabiyuka eraan su'aalogi badan ay warsadaan, Ilaahay suga. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu fi lxayaati dunya wa fi laakhira wayudilu Allahu aalimiina wayafcalu Allahu maa yasha. Marka iimaanka haddii aad kasbato, iimaankaas mayba waa samaan fara badan ku dhaladaas oo nolola saameeyo addunya aakhira. Qodobka saddexaad, attamasuku bisunna, in sunnada rasuulka laka dadaal. Rasuulka aakhiru xayaatihi sunnihiisa dardaarmay. Cirbaad ibnu Saariya, saxaabiga Ilahi radiallahu canhu, yaa ma eray rasuulka alle yana wacdi yeer, wacdi dheeroon la ilamayni indhoogaana ilangudeedat yana wacdi yeer. Markaas maynay rasuulka Ilaahayow, kaannahaa mawcidatu muwadacin, lan socda wacdiisa nagda ilan lanwiin markii bahaw calaamaada leey. Nabiyow, keeni badanna wacdiiday wacdada tagee kama nagda inaad dareerta noo tabahayd adduunyadan, inaad faaruqahayd, awalba rasuul Ilaahay ahayd, adeeg Ilaahay ahayd, adeegii dhammaaday, qur-aankii dhammaaday, maadaama diinta Ilaahay dhammaystiri inaad bahaaso daliileed, laakiin hadallada aad hataha koo guuxahay, nabiyow, may nagda lan socda oo nagda fooqusina nin dardaaran. Markaase rasuulku meeray: uusiikum bitaqwa Allah, Ilaahay obsiisa dardaarima, wasami wadaaca, in isdoodheegdaan mu'miniinta eetin dad ahlu mukhaalafe eh yo lays haysa unagan. Wasam wadaaca, in isdoodheegdaan lamadii lan wal ku dhexeeyo ahlu iimaan abidoojo isdoodheegaan, lis adeeciyo siin dardaarma weer. Wain ta'ammara calaykum cabdun, adoonkoba amiir siinagado. Riwaayadaha qaar mahraan cabdun xabashi, adoon xabashi ba amiir siinagado. Fainahu man yacish minkum bacdii fasayaraa ikhtilaafan kathiiran, lanki bacdigay noolada may arga doone khilaaf eedan bileerin arga doon oo nooc, yani rasuulka ma eray ikhtilaafan, yani ikhtilaaf maka reebna, ikhtilaafan kabiiran, ikhtilaafan kathiiran, ikhtilaaf fara badan arga doon. Markii khilaafkaas dhihi dadka firaq, shiic, axzaab la nagad, lanka mu'minka may la habboon rasuulka in sheegi: facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin almahdiyiin, caduu calayha binawaajid. Er may waajib siinka in sunnada ay qaadataan wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, khulafada raashidiinta ina sunnada ay qaadataan, caduu calayha binawaajid, er goydambeed qabsadaan. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, fa ina kulla muxdathatin bidca. Maysiinku digay waxyaabo gidaalo ku sheenaaw, wal alla walaay gidaalo ku sheeno waan diin laga tilmaamo bidco. Culammada muslimiinta ma inbinaawa ijtihaada anbinaawa mujtihaad, mujtahidiinga jiran in ijtihaadaan, laakiin ijtihaadkaas shughul ma kule caqiide, cibaado shughul ma kule, mucaamalaadka iyo meelo ijtihaadka gale maaye. Badan hadda salaad subax lama rakacdood ay ku ijtihaadi kore, to sidaad ka dar karto, afar ka dar karto, ku dhimo karo, sujuudo lama lamada ay to ku dhimo karo ma jirto. Cibaado sidii rasuulka oonatay uslaagu deeri leelan ree. Marka sunnada rasuulka may dadku difaacase bidce iyo khuraafaad iyo shayaadiin albaabadii iyagoo hiraas wey. Xadiidkaas Cirbaad ibn Saariya waa xadiis saxiix, Abi Daawud weri. Qodobka afaraad oo lanka muslimka lanku baahan yahay waa dikrullaahi tacaala, in lanka badsada adkaarta la badsada una ghafladnayn galna. Cabdullahi ibn Cabaas may baaray radiallahu canhuma: ashaydaanu jaathimun calaa qalbi ibni aadam, shaydaanka may ka jilbi roogsaday eray lanka bani aadamka ee qalbiji wanaadis iyo ka jilbi roogsaday. Faidaa sahaa wagafila, haddii lanka sahow galo, gaflad galo, qalbijay meel raay xasuusis yaraad, waswasa, waswaasiye, hitaa in alla jaro ku waswaasiye, islaamnimada ku waswaasiye, gaaloye meegalan ridilika ridi, meegalan camal faasid lan ziinay, in Ilaahay aayaadkii libeyni meegalan laka ridi, meegalan lan ziinay dadka meel raay gaalo dhaqansho lan ziinay. Rasuulka sala Allahu alay wasalam Ilaahay la dardaarmay: uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamr faattabichaa walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun inahum la yugnuu canka min Allahi shay'a waina aldaalimiina bacduhum awliyaau bacd wallahu waliyu lmuttaqiin. Shareecadaas saxda eh ka socda dheer. Marka lanka haddii oonay meel raay galbijay shaydhaanka ka jilbi roogsada, haddii uusa hilmaan horangal wal waswaasiyey, moorada islaamka lagu saare. Waidaa dakara Allaha tacaala Lanka boo Ilaahay xus, bismi illaahi, subxaana Allah, alxamdu lilah, oo lankaha kaha khanisa dhuumaday fariire, ee dhuumaday fariire makiila roogi kor. Limaada? Yacni makiila roogi kor oo dikriga Ilaahay ka gubiday ku roore. Warkankan Cabdullahi ibn Cabaas meha ku naqliyey oo waana lagu helay kitaabshii alimaam mufasiriin Ibn Jariir Atabari raxmatullahi calayhi. Dhinay kalamayn gudbaane alwasaa'il altacasum min alwaqaaci fi lfitan ilanka muslimka lagu waxaan ku hadlaan may hayn ilaa shan qodob hatmay ku hadalnay wasaa'ilka oona tayna diinta ka sugnaadkii kaalmayow oo meel ra iimaanka iyo yaqiinta aad ka sugnaata, daacada Ilaahay ka sugnaata, camalka saalaxna kii dhiirigeliyow yaa ku hadalnay. Hata may ku hadlaanay qodobka lamaad ninka dambeey waa wasaa'ilka ama waxyaabaha lanka muslimka ee qobsadow oo ismeel ra iska daboolow si fitna ninka dhin, التعصم, ictisaam, qobsasho lare, waxyaabaha lanka qobsadow si fitna ninka dhin. Ma inka horreeyay wasaa'ilkaas? Asabru calaa amrillaah, Ilaahay amarshii in laga sabar. Sabarka walfaylo inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waxyaabaha oo imaamnimada diineed laka deero may kumid ah yaqiin. Wala hodhay una sheegeen dhan yaqiin leeyahay, intana sabar wa yaqiinta may laka difaacay shubha ee khalad oo diinta hejee laku difaacay. Sabarkana may laka difaacay shahwada laka difaacay sida macasiina ka dhin. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya calayhi raxmatullahi alwaasica may baaray markus fasiraayo wajacalnaahum aimatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Marka aydaad fasiraayo may baaray sheekha raxmatullaahi calayhi bisabri walyaqiini tunaalu limaamatu fi diin er sabar iyo yaqiina may laka deeray diintan inaad imaamka ka nagata. Marka sabarka la baahanya, sabarka may leeyahay qiibtis hore daaro, qiibtis dambeena malab leeyahay. Asabru awaluhu calqam, calqamu daaro leeyahay, wa aakhiruhu balsam, aakhirjina waa balsam. Balsam may leeyahay laan kabareeda oo malabka hatay la suubiy oona tay wan hang naga leeyahay. Marka sabarka wa caaqibatu sabri ljamiili jamiilatun wa axsanu akhlaaqi rijaali tafadula er shaacir. Sabarka jamiilka eh caaqibadiisa ciribto nagadaas jamiila nagadaas fee nagadaas. Wa axsanu akhlaaqi rijaali tafadula, akhlaaqda dadka ma fad badana tafadul wala ero in wala nis door. Saxaabigii la raw Abu Thaclabat Alkhushani radia Allahu canhu yaa may weriyey rasuulka sala Allahu alay wasalam maya ku weriyey annahu qaal, rasuulka may baaray ina min waraa'ikum ayaamu sabr. Abu Thaclabow, Abu Thaclabat Alkhushani waa saxaabi waaye, axaadiida lii laakiin axaadiis isma badan, laakiin walaa faayan baa weriyey. Abu Thaclabat Alkhushani inkastoo aan hata musnad yaan ahayn intuusaa weri, laakiin dhowr xadiida leeyi. Ma eray ina min waraa'ikum ayaamu sabri er gadaalkiin ma jare ayaamo sabre, ayaamo dhibaato badan. Asabru fiihi in ayaamagaas diinta laka sabr mithlu qabdin cala aljamr, diimay ka sabr karo isngatma ergayta maalin alla geliyay fasaadaha daahirayd, maalin alla geliyay fasaadaha daahira, dada ka hoobdahaya, dada ka hoobdahaya, dada ka hoobdahaya si bareer eh bilaamay waayele 70 jar eh ama 80 jarba eh mas-uuliyad sheegadaas Soomaali ka dhalat, qabaa'ilka Soomaali qabiil ka dhalat in yahay hataa surint away hawa fiirmay ku unutar isya kale Ilaahay uumi maaye naba Aadam heji may ku uun yahay hataa la fadheet yaa weliba walka salayasa bilaanga la dulmi. Yani maalin kasta galbeedka may laha kuwerahe muslimiinta bilaanta dulmiya. Taas macna jamiilka jeede naba Muxameda bilaan dulmi la eryahay saabanta may ku sii wiina Ilaahay in lan gefo oo ilaa hata bilaamaytan qoolka Ilaahay yamay baa yaradiiday.
Geeradan dheerayna lanko Qur-aanka bakasaay lan wiin bahaay inti una aragnay meel araay yani tukudi jiray ya xadiid Bukhaari iyo Muslim iyo غeyr shabakiyaal ma jira er. Yodhon may ku fool xumaayey, yodhon may ku soo fool xumaayey in may la raay bilaamay kale Soomaali eh hala surunta, yacni jinsigii walhay ku bedelay tir xeerka Soomaalida iska maamulaas jinsigii walhay ku bedelay tir bilaana goonin isguursatay, migalna goonin isguursatay ter hala surunt yo may buaha dad dhan oo Soomaali yani ee odayaal Soomaali eh intaas hala surunta oo bareeranter yo meelkee laha ku meeri maaye wal Soomaali ku asaasamay ma waa fitna meelkee laha ku afuufi wa magaaladan hata ku noolnaba intaasoo musiiba ay ka arkahayta. Markan awlaada la dhalahay kuri i gebiraha korahaya e kuri i gebir akhiiran mustaqbal shumaynade may la helay social media la helay masiibada ka socota adduunyada, yani meelinka dambeyti kala masiibadii taal inta lagu fiirsada la helay walaagun dhon se laiskugu difaacay. Ee Nabilaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam markii Nabi Yuusuf suwaaye Qur-aanka may ka aragteen: wabyadat caynaahu min alxusni fahuwa kadiim qaala inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah waclamu min Allahi maa laa taclamuun. Yani yaa asafa calaa Yuusufa wabyadat caynaahu min alxusni fahuwa kadiim. Hindhooji hindha beeli maysan warsaday meega dad e maalinkaas noo dhimadahayan una nyaanyu baata hindhoogan unugo luwaay mise dhimada hindhoogan waa nin diiro waayan hatoob lis warsado lankasta ona tegeeka 40 sin hadhaafi mise 50 sin hadhaafi meega cunug oo sagir toob leer tir sheega meega masiibada Soomaaliya 30 sano ku socotiina haddii lis warsada een qoys dadshiib helshay bilan dilna jar hoob leer meel raay ma jaro leer wa maca daalika hindhoogan gabna fiyaawna Nabilaahi Yacquub oo Ilaahay nabi yahay unugo luwaay sababtan hindhooloy meet may leeray ha lan saadan sabar doron mahayne may la sheegay horta maadaama Ilaahay nabi usahay unuji inta nool ku warqabay leer inaan dhiman ogahay may kale ku warqabay wadan oo gaale eh shirki iyo mushrikiin cabadatul awthaan eh iyo unuji jaroon ogahay leer. Marka markii Nabi Yacquub Nabi Yuusuf eedi may leeray aabbow ma ilaha kiirida eri ma eri walaa hindhoogay la beeli ma hayn eri cunug ana jeelahaytay khiftu an tamuuta calaa gayri millati lislaam walaan la murugsan hindhoogay suweelan ma tamay ku obsaday diinta Islaamka diin hayn adag ka dhimato. Marka walaa rasuulka la murgooday oo saadanagaday mahayna may la raay unugi la faaji mahayna diin aan murgaay yani diin obsije iyo diin fadowshe yahayt. Marka diinta may buu ahaa ahmiyad fara badan ee qiimo fara badan iyo onota meel raay culays fara badan ee ya meel raay ambiyada Ilaahay oroday ka mudanta. Marka waxay kugu jirnay xadiidkii oo meel raay Abu Thaclabat al-Khushani raximah Allahu tacaala radia Allahu canhu ya rasuulka sal ly slam baa ray ina min waraa'ikum ayaamu sabri jarangar asabru fiihi sabarka la jeedo diinka sabroo laka jeeda maaye yani sada kale may ka jeeda diinka sabroo laka jeeda. Ina min waraa'ikum ayaamu sabr ayaamo sabar an baahangaasiinka socdangar oo diinta ka sabar an baahan. Asabru fiihi mithlu qabdin cala aljamr lan alla lanki ka sabaraw may lamid ata lan dhimbal haysa dhimbal hay korna unaat saasay saabanteer. Lilcaamili fiihim lanka xilligaas diinta ka camal falaw yaan sugnaati ajru 50 rajulan 50 qof ajarshay oo yacmaluuna camal falaayaan mithla camalihi camalshii camal falaayaan 50 qof intus weelow weelasa oo kale ajarja Ilaahay siiya. Qaaluu yaa rasuulallaahi ma eraan rasuulka Ilaahayow ajru 50 minhum 50 qof oo yo kumid awa dadka geegaas roogaan rasuulka ma eray ajru 50 minkum 50 qof isin siin ku mid eh Oo saxaabada ah ee jarjo Ilaahay siiya. Saxaahu Albani fi saxiix Abi Daawuud, kitaabka xadiidkan saxiixkii. Ogow, xilliyada dhibaatada jirta in Ilaahay la caabudo, diinta laka sabara, ajar lahan goobo korna la ku helay Ilaahay uruys. Qodobka lamaad, sabarkaasa horta in isdardaarmaan. Sabarka wala idan qiimo badan waaye. Sabarkaas ku bacdi, qodobka labaad may noqday? Al isticaadatu billahi min alfitan, in Ilaahay fitnada kumengal, maa dahara minha wamaa batan. Zayd bnu Thaabit, saxaabiga Ilahi rama, Rasulka sal slam ayaa guriyey, Rasuulka sal slam may baaray: tacawaduu billahi min alfitan maa dahara minha wamaa batan. Ilaahay kumengala fitna tan daahirka iyo tan qarsoom. Qaaluu, saxaabada maarana: nacuudu billahi min alfitan maa dahara minha wamaa batan. Rawaahu Muslim. Xadiidkan Zayd bnu Thaabit weriyow mayha arooriyey Imaam Muslim fi saxiixi. In marka markasta lisaankaada Ilaahay kumeengaala shar addunya iyo shar aakhirba Ilaahay kumeengaala oo fitnada Ilaahay kumeengaala. Qodobka saddexaad, muraaqabatullahi caza wajalla wa xifdihi, in Ilaahay aad markasta isku ilaalido, waana Ilaahay isku ilaalido, waana Ilaahay wiinayto iyo lafade. Xadiidkii Tirmidi ee Rasuulka sal slam Cabdullahi ibn Cabaas intii weriya maleeya arbiciin nawawiga basiinkiyaali, ee Rasuulka sal slam baaray yani: ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahak, waidaa sa'alta fas'al illaah, waidaa istacanta fastacin billaah. Marka ixfad illaaha yaxfadka, riwaayad kale meeraasay yani Ilaahay xifdi fi saraa yaxfadka fi shidda. Markaad nicmo qabto, barwaaqo qabto, Ilaahay isku ilaali, dhoor, yaxfadka fi shidda, isuun amta dhibaato jirta ya isuunka dhoore. Ixfad illaaha, Ilaahay dhoor, tajidhu tujaahaka, hortaa ku helaas. Waidaa sa'alta, haddaad warsa, fas'al illah, Ilahay leebal warsoy. Waidaa istacanta, haddii walkaalam weydiiso, fastacin billaahi. الشيخ محمد بن صالح عثيمين markii oo xadiidkan fasiray sharx Riyaad الصالحين maari: احفظ الله يحفظك, meelka jeede احفظ دين الله, Ilaahay diintiis dhoor, yaxfadka, adin Ilaahay ka dhoorey, yaxfadka binafsika, naftaa kiin dhoore, bidanka ya Ilaahay sharkasta kiin ku dhoore, may kiin dhoore, maalkaa kiin dhoore, diintaa kiin dhoore, caqligaa kiin dhoore, cirdigaa sharaftaa kiin dhoore. Ilaahay antiba karaamada adan baahanta, baahida iyo karaamadaba Ilaahay kiin dhoore, adina Ilaahay dhoore. Ilaahay dhoorowsha meelka dhoorey in diintiis aad dhoorto, owlidiis aad dhoorto, ahlu cilmiga aad dhoorto, dadka islaamnimada ka waayelan daadi aad dhoorto, xamalatul waxyi, macallimiinta Qur-aanka aad dhoorto, mashaayikhda diinta faafiyaas aad dhoorto, ahlu beytka Rasuulka aad dhoorto, yani in allaaleen dadka diinta ma yani guuliya insurun oo diinta kaalmayaayaan in gargaareen aad dhoorto, dalabatul cilmiga diinta bardayaan aad gargaarta, kullaha maynagadaase inaad Ilaahay dhoortiya xisaabanta. Ina min ijlaalillaahi ee Rasuulka sal slam, Ilaahay in la weynay may kumid aha ikraamu di shaybati lmuslim, di shaybi lmuslim, in lan ciro leh oo muslimka la ilaalay, may kale la karaamay, may kale kumid aha wa xaamil qur'aan, in lahan Qur-aanka saw la ilaalay iyo kumid ah Ilaahay weynayshi. Marka yeedana waxyaabaha markanka dambeyd Ilaahay xusnul khaatima dadkaas ku midato. Gebagabadii may hagagunaanadaane musaaxabatu saalixiin, inta saalixiin la saaxib waaye. Ay Rasuulka sal slam beeray: mathalu jaliisi saalix wa jaliisi suu ka xaamil misk wa naafiq alkiir. Majliska fayla dadka saalixiinta roogaan kan dadka xun roogaan ma xisaabiyiina lan oonatay miska gada u weda iyo onatay meel raay hee lan buufun, yani lan wal buufuneeyo oo kale majlis lan ka matalan miska gada may buha in us ad ku gadata atarki baa ku gadatay dad misan hayn waa bakiin mari waaba nuusatay dad hooba kale inteed la surunta ba may ba dhididis iyo nuushiiba faylaha kii isgooyba dad, laakiin walaashii barfuun gado may la isuna ku isgooyay wala ra maaga jirtay. Ama lankun onatay yani buufun ka dhawo in madoomadan dhimbilis afuufi dhimbal aanyu ka to karka koo gubta waa ima inaad may la raay bugda batay iyo caag wala gubada ilig maroodi wala gubada yoogyaha uraaya. Marka inaad majida fadhid inuu hakii urulay inaad hakii ur ima inaad ka gubito wal faa'iido kale aad ku helaas ma la wari. Rasuulka sala Allahu alay wasalam markan Almu'minu mir'aatu akhiih, lanka muslimka meel faday dadka saalixiinta la saaxiibo. Waa lanka mu'minka waa mu'minka kale muraayadiis waaye. Yakufu calayhi daycatah, dayacaadiisa ku difaace, wayaxuuduhu waan waardiye min waraa'ihi. Xasanahu alalbaniy fi saxiix Abi Daawud. Maylaka fasiray yakufu calayhi daycatah, yamnacu khasaaratah, may hor istaagay khasaarihiisa hor istaage. Wayaxuuduhu min waraa'ihi, yaxfaduhu wayasuunu wayudaafichu, difaace biqadri istidaaca. May kale rasuulka sal ly slam eray fi xadiid Aba Hurayra radi allahu canhu, saxiix Abi Daawuud nafsadiisa kiyaala, xasanahu alalbani. Xadiidka rasuulka ma eray sala allahu alay wasalam: alrajulu calaa diini khaliili, lanka may ka sugunya diinta widaashii. Falyandur axadukum, axadkan ku fiirsaday, calaa man yukhaalilu, lanka usla widaaw ku fiirsaday leer. Walidaalika xilliga rasuulka sala allahu alay wasalam langaha islaamiya leeri, markii dib lanka widaashay gaalaha ayaa hadlaay, dib dambe angaalowi aakhiri shilaaya waleer. Wayowma yacadu daalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca rasuuli sabiila yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adalanii can dikri bacda id jaa'anii wa kaana shaytaanu linsaani khaduula. Marka taas daraadiye lankaas may kashilaaya yaa waylataa laytanii, Allah hoogay i khasaaradayay, lam attakhid fulanan khaliilan, Allah hebelna may widaa inka waaldaday, kaasna may baraday, mayna i bari, mayna baalis i jeeyi. Maalinkaas farnyaaji calaaliya leer malay rasuulka Ilaahay ittakhadatu maca rasuuli sabiilan wa mayliya akhiiran mayliya laqad adallanii can dikr, islaamnimada oo dhumi, dikriga islaamnimada laga jeediya, laqad adallanii can dikri bacda id jaa'anii, markii islaamnimadii khayrka inkooya oo dhumi, wa kaana shaydaanu lilinsaani khaduulan. Ikhwat alkiraam, ayuha alakhawaat, ayuha alikhwatu walakhawaat, maha ka gunaanaday doogayay waxyaabahan ka badan lanka muslimka ee diintiis inka sugnaada, yacni ka saciya iyagna ka sugnaa diintiis Ilaahay inka dhowramay ku mid aha inuu ismayla raay fitna hoobusu dheega ku dheerada. Xadiidka ha gunaanadaan insha Allah. Rasuulka sala allahu alay wasalam may ba eray la eray, may eray rasuulka xadiidka saxiix waa: man samica bidajaali, lanka dijaal dheega, falyan'a canhu, ku dheeraday. Fawallaahi bakdhaarday ina arajula la yaatiihi inseede wa huwa yuxsinu usoonatay wanaagsadaw annahu mu'minu, mu'minku soo kaalo, fayatbachu raaya bimaa yubcisu bihi min ashubhaat, shubahaadka iyo fasaad ustiraw daraadiya waa ka raaya waa dheeri. Marka insha Allah fitnada in lagu dheerado, xumaanta in lagu dheerado iyo waajib ah. Marka gebrow insha Allahu tabaaraka watacaala xalqada maadaama aysan inta badan xooji aysan la hayteen, may nafsada iyo dadka walaalada iyo roogaan iyo siimsiin dardaarmay inuuna may la raay diintaan una ka dhiman waana ka noolan, calayha naxyaa wa calayha namuut wa calayha nubcathu in shaa Allah wa naxnu min alaaminiin. Diintuntange iyo ka nooladaan iyo ka dhimadaan iyo aakhir Ilaahay haniilibiye insha Allah unoo aamin ana, Ilaahay hejeyna aaminku ana, cadaabka Ilaahay aaminku ana, Ilaahay raalaniilay maya ila raay Ilaahay raalinayay. Taasa may fadaane in awlaadinka barbaarin, ehelkanka barbaarin, ajyaala demlan dardaarma, lang balanki ku yiri in sheega, lamba lanki cilmo ka dhaam in sheega yalla fade. Taasa dardaartiya adkaayana fitnada socoto maalinkaas habaasana in lanayn dhega teegna, yani mayla isugu difaacay in cilmigiisii xaqe lambarada taas way shubhe la isugu difaacay. Shubhada may laga jeeda shay khalad eh lan diinga sheegana waan galadka in sheegaa laga jeeda. Tan la maadna may buaha sabar la kooye, sabarkaasna waa la iskugu difaacay walaagi shahawaad eh yaa la iskugu difaacay. Fitnada badanta waa tu hata arlada hata firqiga abuurantay, yani gaali itingna leh dadkan hata may ku halaawsanada diin jeelu diin laama galna, laakiin diinta galad ku fahme shubhi la ere in masaajidadu hata aadaan isan makrab isa dheegdeen kullu may la raay may ka aadamahayo wala ka jarona gaalo dadka hata leh waan niil dhaladeen, yani shubhi hayd wala hata la yaabo ma zamanka Cali Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu baxa bilaawday ama wala hata la bilaawday oo geegre la argaw ma wala horta baxa jariyo yo may kala jartay nin kale may ku argaase dad mujaahara bil macaasi, macaasida la jihiran argaas haan shubhi la dhumen.
Haana shahwi dhumeedi, shahwada sabra laga difaace, shubhadana diinga la barday ila raay yaqiinga laga difaace. Intaasi dhan juhdijo iyo dadaalshii hanjeesidoy ila raay Ilaahay obsiisnay ka dadaaloy, waana isna seexayneen lamba lankii ku tabar dornyo caawiyoy. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.